Kusoo dhawaada casharkeena ugu horreeya ee koorsadan buuxda ee barashada luqadda Ingiriiska. Koorsadani waxay ka kooban tahay in ka badan 100 cashar oo loo qaybiyey 10 qaybood. Ka hor inta aynaan bilaabin, fadlan daawo fiidiyowga hordhaca koorsada. Waxaad ka fahmi doontaa sida koorsadu u shaqayso iyo waxa la filayo inaad baratid markaad dhammayso. Magacaygu waa Asad. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan noqdo macallinkaaga maanta. Casharkeenna maanta waa cashar kooban oo 5 daqiiqo ah. Waxaan ku baran doonaa salaanta iyo sida isbarasho fudud loo sameeyo. Waa tallaabadaada ugu horreysa ee ku wajahan barashada luqadda Ingiriiska. Si aad si wanaagsan ugu fahamtid casharadan Ingiriiska, waxaad u baahan tahay inaad haysatid internet xooggan, aadna joogtid meel aan buuq ahayn. Isla markaasna wixii kugu cusub aad meel ku qoran kartid. Aan ku bilowno ereyga
Hello.
oo micnaheedu yahay iska waran. Si fiican u dhegayso sida loogu dhawaaqo kelimadan. Marnaba ha fududaysan dhawaaqa kelimadaha luqadda kugu cusub. Si taxadar leh ugu celceli ereyga. Waad joojin kartaa fiidiyowga wakhti kasta si aad ula qabsatid dhawaaqa saxda ah. Diyaar garow.
Hello? Hello? Hello?
Waad joojin kartaa fiidiyowga wakhti kasta si aad si fiican ugu fahamtid. Hadda aan baranno sida loo dhaho
How are you?
Oo micnaheedu yahay sidee tahay? Ama see tahay? Iga daba dheh.
How are you? How are you? How are you?
Marka lagu dhaho
How are you?
Waxaad ku jawaabaysaa
I am fine.
Oo micnaheedu yahay waan fiicanahay. Intaynaan hore u socon, waxaad ku celcelisaa
I am fine. I am fine. I am fine.
Waxaynu u gudbaynaa mid ka mida su'aalaha u horreeya oo la isweydiiyo salaanta kadib oo ah magacaa.
What's your name? What is your name? What is your name?
Waxaad ku jawaabaysaa
My name is.
Oo micnaheedu yahay magacaygu waa. Ku celceli iswaraysigan gaaban oo aad ku baran doontid kelimado dheeraad ah sida mahadsanid iyo nabaday oo Ingiriis ah.
Hello.
Hello, how are you?
I am fine. How are you?
I'm fine. Thank you. What's your name?
My name is Azad.
Thank you. My name is Halima.
Thank you.
You are welcome. Or Adaa mudan. Goodbye.
Maanta daqiiqado yar waxaan ku baranay salaanta iyo sida la isu weydiiyo magaca qofka. Waxaa muhiim ah inaad mar walba ka shaqaysid sidii aad ku fahmi lahayd dhawaaqa kelimadaha, adigana lagu fahmi lahaa. Maanta waxaad baratay
Hello. How are you? I am fine. My name is. Thank you. Goodbye. And conclusion.
Oo micnaheedu yahay gabagabo. Fadlan ku celceli kelimadahaas si aad dib u eegis ugu samayso wixii aad baratay oo aad isku tijaabiso. Booqo bogga waxbarashada Somalinet. Boggaas waxaad kala socon kartaa koorsada oo buuxda.
Learn.somalinet.com and subscribe to this channel at youtube.com/somalinet.
Mahadsanid. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.
Thank you.